Ugu horreeya waxaa laga heshiinayaa doorashada waa inay dhacdaa, qaabkay u dhicda isu keeno. Waxaa laga heshiinayaa oon hool ha la geliyo shuruucda la dedejinaayo iyo dastuurka la dedejinaayo oo aan shaqayn doonin oo laysku qaban doono. Meesha aad ku hordaysaa waxyeelada salkeedii, cadaabta aad soo taabanaysaa, kala tag baa laysu horseedayaa, waxaasa loo heshiiya. Waxaan markaa intaasi lagu gaaro sida ay dowladduba waddada u fudhay, anna aan ku ayidayaa oo awalba aan rabay inaan ku bilaabo hadduusan layga hormarin oo aan hadday anu waxba ka baqaayeen. Waxaan su'aal la isweydiin anoo ajendada kama anaanu hayn, annagoo korjoogtaanu ahayn oo dowladdaa waxeeda wadatay, ajenda ma isweydiinanaya Cabdulla meesha maxaa jirta noqon doonta, bal madaxweynaha ka dhigaysan ajendadii. Waxaan garanay wixii dhaliilahaa oo gudaha iyo waxa dibadda markii la sheegay meesha loo socdo in la wada hadlo oo la heshiiyo, saas aan ugu qaadan, saasayna ahayd, taasaan ayadayna. Maxaa laga heshiinaya marka? Waxaa laga heshiinayaa nidaamka federaalka ah siduu yahay, article federaal oo la jebiyey lagu heshiin karo, hal article, hal paragraph, hal qodob lagu heshiin karo. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah maanta qaldan, waxaa ka mid ah faragelinta ciidan oo ka socota Gedo. Ma la aqbali karo. Waa in laga soo saaraa ciidamada Gedo. Jubbaland maamulkeeda waa inay u madax bannaanaataa. Khilaafka ku dhexdooda iyaga ku jira iyagu ha dhammaysteen, sidaasaan anugu talinayna. Laakiin waa in ictiraaf ma baahna, dastuurkaa ictiraafay, boqolkii artikulka 120 baa ictiraafay. Waa in la aqbalaa, aqbala, aqbala, aqbal. Sidoo kale processka Galmudug iyadana khilaafyaha jirjira, annagu waa la socday processka dhinacuu u dhinac shubtay, waa ogahay anu oo isku dhinac shubtay, sidii laysu aqbalay, sidii loo talasulay, sidii cid loo wakiishay, dowladda dhexe loo washay, say wax u maamushay, waxaasoo dhan waa ogyahay. Madaxweynaha ka soo baxay, ha la aqbalo isaga, madaxweynahaas ha la aqbalo oo innagu aan u horano aqbalo. Low Galmudug baa annagu ciyaar baan ka dhignay iyadoo aan dhaafsiisayn koonfurta Gaalkacyo, maantana Galmudug dhan weeye. Wixii ka dhiman oo iyaga dhexdooda ah, hadda halka waxaa laga sheegayey odayaashii wadaadada halka soo maray, rag baa ka haray, hadda waxay joogaan garan maayo, laakiin iyagu de meeshan waa dhul Soomaaliyeed, waa imaan karaan haddii xagga ciiqab ka jiro ama baqdi ku jiro, iskaba joogi karaan hadday doonaan, laakiin siyaasaddu ma joogi karaan. Waxay soo saareen warmurtiyeed. Cidda annagu lama qabno, anugu ogaalkay dowladduna lama qabto, annaguna waa joognay, lama qabno. Waxay iyagu isku mucaaradaya iyaga udhaxaysaa, laakiin annagu martigelin dadkaa ka yimid awal hore u imaan jiray meesha, saasay ahaanaysaa. Marka is-ictiraaf, wadajir, isu imaan, wixii haddana laga noqdo, dowladda dhexena gacanta dhulka ha dhigto. Hadday doorasho rabaan ha tartamo, haddii doorasho rabin haddee misoone ha geeyo, ha ka baxeen meesha ragga ha doorasho rabin. Hadday isku mid yihiin labada loo shaqeeyaan, hadday sidaa ku hadday iskhilaafsan yihiin la xuyey ninkay la fiicanta hadday qaabka gacanta anuu kuma jira ha yidhaahdo. Markaasaan kala garanaynaa dhinaca wax jiraan iyo dhinaca kale. Asalaamu calaykum.